Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga Mariam Teaching Channel. Magacayga Maryam waaye. Maanta xoogaa waxaa go'aansada vlog yar inaa inii soo geliyo. Banaanka xoogaa dalxiis u aadnay. So maxaas dhahay, asxaabtaadana wax yaroo video u duub. Maalin kasta cashir sidaa u gelinaysa oo ka caajiseen camal, maanta ka yara bedel oo video xoogaa meel qurux badan usoo geliya. Inkastoo videoga meesha aan imaanay ay tahay meel oo buur korkeeda ah oo bahala loo soo raacay, baashi ma aana soo duubin, sorry. Markaa meesha imaaday igu soo dhacday inay duub meesha soo gala. Soo meesha korkeeda baa inay soo duubay, waxaana meel aad u qurux badan. Magaalada waxaa la dhahaa Samsun la dhahaa, waxay ku taalaa gobolka Karadeniz ama Plaxiga, magaala madaxdeeda ee wadanka Turkiga. Marka waa meel aad u qurux badan, maasha Allah, dalxiiska ku wacan. Yacni qofkii hadhow wadanka dalxiis u imaado rabo lacala inuu magaalooyinka qaar ku dalxiiso, yacni magaalo kamid a magaalooyinka dalxiiska, waxaas dhahaa uga faa'iiday. Lacala waxaa laga yaabaa qof kamid a asxaabta inuu imaado, u baahdo inuu dalxiiso. Meesha waxay ku taalaa markii tareenka raacdid oo kale meel Burutane la dhaho, Burutane duraktaas ku taala. Durakta ku deganaysaa, then qaybta oo badda aadaysaa. Meel bahal yaroo la raacaa jirto. Marka I don't know magaceeda, ma garanaya hadaa inii sheegi lahay. Bahal yaroo la raaco oo yacni xarig ku soconaysaa jirto, bahala yarka oo saddexda xaba ah kadisaa raacaysa, dan buurta korkeeda ku geynaya. Meel aad u qurux badan, magaalada kor aa ka daawanaysaa, maqaaxiyo leh, maasha Allah, meelaha isku sawirtid aad u qurux badan leh, magaalada korkeeda aa ka daawanaysid, jawi macaan, hawo maasha Allah leh. Marka waxaan go'aansaday inaan meesha ina tuso. Maxay tahay, waa iska baxaa badanaa, vlog ani ma duubi, waan baxaa meelaha iska soo arkaa, waa iska soo laabdaa. Dadka vlogka duuba ma aan ahayn. Laakiin waxaan is dhahay waa fikirda asxaabta YouTube-ka ayuu ku caajisine sometimes, yani vlog ugu duub, ugu tuur. Hadda kadib insha Allah waxaan rajeynayaana inaan vlogyo kale inta kugu soo daro, meelaha oo dalxiisada aan tago aynii soo duubo insha Allah aan rajeynayaa. Haddaa ka heshiin adinkana waa ii sheegi kartiin, waa soo badinaa insha Allah. Marka meesha waxay ku taalaa meesha sida idin sheegay tramvayga ama trainka meesha looga dego, durakta ama stationka la dhaho Brutane. So meesha ku taalaa waa buur aad u dheer oo korkeeda la tago, guryo laho, xaafado aho oo maxay tahay masaajid leh, maqaaxiyo leh, maasha Allah, aad u qurux badan sida video ka arki doontiinba. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin videoga muuqaalkiisa. Markii inaa cod saaro waan raba, gadaala codka ka saara, sababtoo ah xoogaa meesha aad uga buuq badneed, dadaa joogeen, codka aad looma fahmi lahayn. So waxaad go'aansada gadaal inaa codka ka saaro oo marka lahaad. Marka haddii videoga codka xoogaa aad isku waafaqi waayaan, garaal noqda. Meesha aan inii sharaxo waxa ay tahay, meesha ay ku taalo insha Allah. Meelo kale oo magaalada kamid ah ama magaalada banaankeeda oo dalxiis ah jiro aad u qurux badan, ayadana insha Allah waxaan rajeynayaa inaa inii soo duubi doono markaan chance u hela aan tago insha Allah. Fiidiyaal qurux badan inkaga soo duubaa rajeynayaa. Fiidiyoga yani saas aad uguma jiro, marmar inaa iga aragtiin waa laga yaabaa dhexdiisa, laakiin aad uguma jirino badanaa, yani uguma talagelin markaas inaa kasoo muuqdo videoga dhexdiisa, laakiin si oo accidental ah usoo dhexgalay. Marka haddaa iga aragtiin waa kasaa. Yani marka hore yani maku talagelin inaa video kasoo muuqdo oo markaas yani aniga dhan isku soo dari lahaa mogtahay, laakiin xoogaa sikadiisa kusoo galay. Marka hadhowtaa dhihinina de video plain ah eberkiisa noo saartay, maxaa waxba lagama dhex arkay, maxaa ka wadaa? Laakiin waxaan kugu talagalay yani meesha jawiga quruxda badan aan arko oo kale inaad idinkana aragtiin, dalxiiska ila qaadatiin aan kugu talagalay, maadaama asxaabteeda qaaliga aad tihiin channelkayga ku xiran, ila socda markasta. Luuqadda Turkiga markasta aynii soo geliya, laakiin vlogyada aan aad u soo gelin. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad idinkana indhaha ka dalxiisi doontiin. Channelkayga hadaa ku cusubtahay kusoo dhawaaw, haddaa hore noola joogto ku mahadsan tahay. Videoga subscribe, like, waxaan ku dhaha commentiska ha ka ilaawinina. Commentiyaashiina waa arkaa aadka u quruxda badan, maasha Allah, adaa ugu mahadsantihiin. Waxaan dhihi karaa de gacmaha Allah idiin barakeeyo. Marka asxaab igu qaaliyaa tihiin, waan ku faraxsanaa inaa asxaab ii noqotiin. Insha Allah waxaan rajeynayaa magaalooyin badanna inaa tego, oo waan tegay laakiin ma soo duubin. Masala waxaa tegay Istanbul, ma soo duubin. Ankara waa tegay. Inkastoo aan magaalooyinka all ma wada tegin, wadanka dhan yani ma wada wareegin, laakiin magaalooyinka qaar waan tegay.
Marka aan tagana waxaan rajeynayaa meelaha oo dalxiiska markaan tago, because video haddaan dhaho dhammaad ilaa bilow waa inasoo duubaya, waqti dheer noqonaysa oo ka caajisaysiin. Marka waxaan rajeynayaa meelaha ugu qurux badan, meelaha aan ka helo inaa inii soo duubo, magaceedana inii sheego, meesha ku taal inii sheego, si hadhowtii haddaa imaatid oo kale, waraa meesha xaggee ku taale, tareenka loo raacaya xaggee, muxuu ahaa, micnaha aad dareentiin, micnaha aad taxi aad ku tegayn masala baabuur ku tegaysid ama tareen, aa inii sheego insha Allah meesha ku taalo, baska loo soo raaco ama tareenka loo soo raaco. Taasna aan kasii caawiyo. Waxaa laga yaabaa waddanka inaad ku nooshaho taxi aad u baahnayn, laakiin meesha yacni weyga loo aadayana aad micnaha aa fahansan oo waddanka ku cusubtaa. Hore haddaa u joogtid waaba taqaanaa taas. Marka magaaladeedana maanta waa arkaysiin, maasha Allah, way qurux badan tahay. Waa magaalo dalxiis, jawi degan. Yani Istanbul way qurux badan tahay ama way ka tanaa ka jawi macaan oo yani way ka jaamkeeda ma badna, dadkeeda aad uma badna, yani waa just qiyaas, yani meesha ugu wanaagsan, jawi degan, maasha Allah, aad u nadiif ah. Aniga macnaha Istanbul markaan tegay, aniga tan Samsuna aan ka jeclaystay, yani jawi ahaan, deganaansho, yani quruxdiina waa isla quruxdii uun. Insha Allah waxaan rajeynaya waddankeenana sas inuu noqdo. Markaan arko meel qurux badan ba waxaan dhahaa, Ilaah waddankeena sidaa nooga dhig, oo waddankeena maxay ahayto sidaan oo kale meelo dalxiisa, meelo qurux badan. Yani wuu leeyahay dalxiis ama xoogaay iska ogtiin amnigiisa iska yar. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa waddankeenana inuu amni noo noqdo, anagana aan dhisano dalxiis, meelo dalxiis u samaysano, si farxad leh, yani deganaan nabad ah aa ugu noolaano insha Allah. Ta kale waddankeena u duceyna de markasta marka salaada la tukado. Waddankeena waa u baahana markasta, soma waddan islaam markasta ma taagnaanayno, just ina wax barano ama qofba shaqo waxba u imaanay maanta ka danaysanana waa ka tegaynaa. Marka insha Allah waddanka in loo duceeyaa la ilaawin. Dal kastana dadkiisaa dhista, anagana dalkeena inaa dhisano insha Allah, oo sidaas iyo si ka qurux badan waa gaarsiin karnaa anaga nagu xirantahay. Dalkanba sidaa waxaa u qurxiyo intaas yacni soo lasoo ekeysiiye waa dadkiisa. Marka dadkiisa sidaas ka dhigeen, yani anagana waa ka dhigan karnaa haddaa isku xirnaano, qabyaalada iska dhaafno, yani dhibaatooyinka kale aan iska ilaawno. Yani just dad hal dadaan ahna, hal luuqada ku hadalna, hal diina haysanaa. So maasha Allah, waxaan ahnaa dadka dunida ugu nasiibka badan, yani dad sidaas way yaryihiin oo hal diin iyo hal luuqad iyo hal dhaqan leh. Marka insha Allah waxaan rajeynaya waddankeena saas inuu noo noqdo ka qurux badan, ka ammaan badan, aan noocaa rabno, meeshaan rabno aan tegi karno, xilligaa rabno soco karno insha Allah. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaan ugu cusubtahay subscribe-ta naga ilaawin, like-ta, share, sidoo kale asxaabta la share garay, maadaama channelka waxyaaba badan aan kusoo kordhin doono. Hadda casharada waan soo geliyaa, vlogyaa soo gelin doonaa insha Allah, wada sheekaysiyaa soo gelin doonaa. Sidoo kale barnaamijyo kale waxaa rabaa dhiirigelin ah insha Allah inaan kusoo daro, aan soo geliyo, oo yani qofkii markuu waxbarasho ku jiro dhiirigelin uu u baahan yahay. So maalin kasta cashir haddaan usoo geliyo waxaa laga yaabaa inaa caajistiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaa barnaamijyo dhiirigelin in kugu soo daro, vlog in kugu soo daro, caajiska iskaga bi'isiin. Marka waa ku mahadsantiin daawashadiina, aadan idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Görüşmek üzere. Waa idin salaamaya dhammaantiina.
Nus yiri.